بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wanaagsan oo wacan, walaalaha sharafta leh, meel kasta aad joogtaan. Maanta oo Sabti ah waxaanu ballan ahaa barnaamijkeenii labaad ee ka bixi jiray Sabti kasta halkan. Maanta mawduucan ka hadli doono waa mawduuc runtii aad u fiican, dhinac markii laga fiiriyana xasaasi ah. Waxaa jirta laba arrin oo qofka bini aadanka uu ka shallaayo haddii uu reerkiisa ku burburo. Waad ogtihiin walaalayaal, dadka markay isguursadaan waxaa dabeecad u ah inuu khilaaf imaan karo. Khilaafka markuu yimaadana mataqaanaa waa la isku dhacaa. Haddii la isku dhaco ma xumo, isku dhicitaanka qaar waa la hagaajin karaa, laakiin waxaa jirta reeraha markay burburaan ama lamaanaha burburaan laba arrin oo marka ay burburaan ee labada qof ka shalleeyaan. Midka koowaad waxa weeye waa reerka ku burbura wax aanan ahayn ayaka dhexdooda ah. Mathalan, gacan saddexaad ayuu ku burburayaa. Macnaha waxa weeye labadii qof oo isqabtay ayaa waxay isku furayaan dad kale dartood. Arrintaas walaalayaal waxay keensanaysaa inuu qofka ka shallaayo. Waxaa maalmahan aad u soo batay in ay reeraha ku kala tagaan. Mathalan, waxaa isku dhacaya xaaska la qabo iyo waxaa isku dhacaya familka wiilka qaba ama ninka qaba. Kadib ninkii gabadhii wuxuu furayaa inay reerkooda isku dhaceen. Arrintaasu hadhowti ka shallayn doono. Waxaa dhici karta aabbaha ama wiilka aabihiis iyo gabadhi inay isku dhacaan, ama wiilkiiyo hooyadiis, islamarkaana gabadhii uu dhaho "Waan ku furay", ama gabadhii familkeedii ay wiilka sanifaan, islamarkaana gabadhii ay ninka tiraahdo "Ifur", ayadoo mataqaanaa ka amar qaadanayso ama ka tala qaadanayso dad kale aan maslaxadeeda gaarka aqoonin. Taasi waxay keensataa inay reero badan halkaa ku burburaan. Islamarkaa furitaanka noocaas oo kale ah yacni wuxuu keenaa shallayti fara badan ayuu keenaa. Qofkii arrintaas ku dhaqaaqay ama dadkii kugula taliyey berri way kaaga baxayaan, keliga ayaa kusoo noqonaysid. Hadhowti waxaad noqonaysaa naag ma dhihi karee, gabar la furay hee fadhi uma yaallo, ninkii furayna maskaxdu gaagaa ka noqonaya. Marka dhibaatadaas aysan kugu dhicin, waxaa loo baahan yahay in laga hortago oo aadan reerkaada u burburinin gacan saddexaad ama dad saddexaad kusoo galay. Qodobka kale oo muhiimka ah oo aan rag badan ka shallaayaan waxa weeye gabadha markay murmaanba "Waan ku furay." Wuxuu ku leeyahay wax yar bay isku qabsanayaan ama wax baa dhacaya oo furan tahay. Hadhowti wuxuu leeyahay waa xanaaqsanaa. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, nin faraxsan oo wax fura xagga lagu arkay? Ana waxaan malaynaya inaan weli la arkin. Qof walba isagoo xanaaqsan ayaa dalqada ka dhacdaa. Haddaba waxaan leeyahay arrintaas ragga dalqada ku degdegaya ee gabdhaha iska furay, waxaan leeyahay ragow, intaydan berri ka shalaynin dalqadiina ilaashada. Gabadhii markuu furo wuxuu leeyahay waa soo ceshtay, rajactu baan leeyahay. Bil buu qabayaa, arrin yar ayaa dhacaysa, haddana wuu furayaa. Waxaa laga yaabaa khilaaf dhexdooda inuusan ku furinaya, xataa uu ku furo khilaaf dhinac kale ka yimaaday ama dad kale soo dhex galeen. Waa iga furan tahay. Gabadhii markaa way muraaro dilaacaysaa, ninkii waa i furay. Waxaa laga yaabaa qof wanaag raba inay tahay, isla markaa ninkeedii la heshiiso. Haddana bil baa lisqabay, haddana iga furan tahay. Saddexdii dalqadood oo ka dhammaatay. Markaas uma banaana inuu gabadhii kusoo laabto ilaa xataa tankixa zawjan hayrah, ilaa nin kale ay guursato. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay ninka raggaa inuu dalqadiisa ku degdegin, gabdhahana furitaankooda aan lagu ciyaarin. Furitaanka inkastuu sharci yahay, haddana waxa weeye waa wax shaydaanka farxad geliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka carageliya. Maxaa yeelay Ilaahay ma jecla reer muslin ah oo mataqaanaa wanaag ka dhexeeyey oo is haysta inay burburaan. Waxaan leeyahay ragga noocaas oo kale ah, walaalahaygow, ka digtoonaada inaad gabdhaha un dhahdaan marka aad isdagaashaan "Waan ku furay", hadhowtiina aad ka shallaysid. Saddexdii dalaaqadood markay ka dhammaato qiil bay raadsanayaan, waa xanaaqsanaa. Qaarkood waxay ku leeyihiin fariin baan ku furay. Fariin waa lagu furmaa, af waa lagu furmaa. Gabadha marka la furayana xataa markhaati uma baahna. Haddaad tiraahdo waa iga furan tahay oo iyada ay maqasho ama adiga aad ku dhawaaqdid ama dad kale aad u sheegtid, gabadhii way kaa furmanaysaa. Marka waxaan leeyahay furitaanku wax sahlan maahane, yaa lagu degdegin. Khilaafka si kale ha loo xaliyo, ha laisu dul qaato, ha lisfahmo, mataqaanaa miiska wadahadalka hala yimaado. Inta aad dhihi lahayd waa furan tahay oo hadhowta aad ka shallayn lahayd oo hadhowta dhihi lahayd maxaase i galay, haddaba ka digtoonow. Oo walaalkii Naasir Cadceed idin leh, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xasuusnaada inaad subscribe saartaan pagekayga, like saartaan pagekayga, isla markaana aad subscribe saartaan rugteeda YouTube-ka. Waxaanoo ballanaa Arbacada dambe ee soo socota. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.